Faatixada macnaheeda Nebi Maxamed buu Ilaahay khaas u siiyey. Faatixada aan ku salaamayno dadkaa meeshaa degan, annaga dhibaato taanee ma gaadhin, tutoodana nama soo gaadhin. Wiil yar baa xidhan oo aqoon-yahane oo meeshaasi ku ganacsanayey. Dadka uu la noolaana waa dadka ka hadlahayo. Madaxweynahana inuu ogeyn baa laga yaabaa, laakiin hadda waxaan baaqa ugu daraynaa madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa ruux la arko oo ibni aadan oo Ilaahay uu sameeyey sharaf buu jecel yahay iyo cizi. Madaxweynahana midka cadaaladeed ee deegaanka uu xukumo xadgudub iyo dhibaato ayna ka imaanin weeyaan. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, adigoo magacaada sharafta leh een horay u hormariyey ee shacabkaadaba, wiilkaa xidhan ee hay-adaha sharciga ay gacanta ku hayaan, wiilkaa inaad noo soo dayso baan kaa codsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaada iyo dalka aad joogtaba Ilaahay inuu nabad iyo ma garanaysaa barwaaqo geliyo. Cabdimanaan xorriyaddiisu inuu helo maanta oo jimcee oo ayaamusayde oo ma garanaysaa nabigu yidhi ana sayidu waladi ibni aadam walaa faqra, ayaamusayd weeyaan, waa maalintii toddobada maalmood sayid ku ahayd. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ninkaa hadday ku soo gaadhay iyo hadday ku gaadhinba ninkaa inaad noo soo daysaan kaa codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa oo si karaamo iyo sharaf leh uga codsanaynaa annagoo ah reerkaas la yidhaahdo Reerow Xasan, madaxweynaha karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo ummadda uu matalo darteed waxaan kaga codsanaynaa wax kastaa uu wiilkaa yahayba karaamadaa aan leenahay iyo waxaan u sheeganay, asagoo aad u mahadsan wiilkaa inuu naloo sii daayo oo sharaftiisa naloogu sii daayo.
Waxaanu halkan uga diraynaa, la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland aan walaalahana. Waxaanu hadalkana waxaa weye barnaamijka annaga waxaan nahay dad qabiila, waxaan nahay dad ashraafa, waxaan nahay dad culama, waxaan nahay tiirdhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed marka jaalla madaxweyne iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Guure, nin dhalinyaro aqoon-yahana yaa jira. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wiilkaas arrintiisa in xorriyaddiisana la siiyo, shaqadiisana oo maaragtay halka loo madax baneeyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.